Inkastoo magaalooyinka kale ee Somaliland ay kala siman tahay dhibaatooyinka iyo dilalka ay sababaan aanooyinka qabiilaysan, waxay magaaladani Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka amni badan tahay qaar ka mid a magaalooyinka kale ee Somaliland. Waxaana gabi ahaanba haba yaraatee inta badan aan magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu dhibaataynin qof shacaba, balse waxaa marmarka qaar ka dhaca dilal ay sababaan aanooyinkaasi qabiilku, kuwaasi oo ay magaaladani Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kala siman tahay gebi ahaanba magaalooyinka kale ee Somaliland. Magaaladani Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay haatan cagta saartay dhabbihii horumarka, waxaana indhahaagu qabanayaan dhismayaal tiro badan oo isugu jira fooqyo iyo sidoo kale weliba guryo kale iyo dhismayaal ganacsi iyo waddooyin tiro badan oo laga hirgeliyey magaaladaasi, isla markaasina wax weyn ka bedelay bilicdii magaaladaasi. Waa kuwan meeyarka degmada Laascaanood iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool oo iyagu ka warramaya xaaladaha amni iyo nololeed ee magaaladaasi Laascaanood.
Warbaahinta Horn Cable TV runtii ee beryahan bishan ugu dambeysay nagu soo booqday gobolka Sool oo muddada dheer joogay, sida wanaagsan ee amniga iyo horumarka iyo waxtarka leh ay u gudbinayaan si live ah ciyaaraha kubadda cagta ee gobolka Sool ka socda ee Sool Cup. Waa uga mahad celinaya dhammaan telefishinka Horn Cable, hadday noqoto maamulkiisa iyo shaqaalihiisa iyo heer kasta oo uu yahayba. Sidaad ku ogtiin, magaalada Laascaanood beryahan dambe wixii sanadkan ka bilowday 2009-ka wuxuu nagu asteysay sanad nabadgelyo. Nabadgelyadu runtii kor bay u kacday, Ilaahay baa mahadda iska leh. Gobolku maanta waa amni, wax dhibaataa kama jiraan. Waxaa hadeer dee Laascaanood ciddii ku nool unbaa garanaysa iyo ciddii joogtay, ciddii marka timaada xilligaad rabtaa socon kartaa, saacaddaad rabtaa socon kartaa. Xalay labadii bay ahayd markaan baxnay aan wareeganay magaalada soo eeganay, annagoo aan weliba ciidan wadan. Amniga waa jeclaan lahayn xilliga haddii aad soo jeedi lahaydeen inaadna arki lahaydeen. Kormeeraan sameynaa habeenkii. Runtii amnigu aad buu shaqeeyay. Waxaan amnigaas inuu halkaa gaadho nagala shaqeeyey bulshada ku dhaqan gobolka Sool, magaalada Laascaanood baa nagala shaqeeyey, iyagana gacan naga siiyey. Bulshada la'aanteedna waxaa ma qabsoontay. Dadkuna iminka waxay usoo jeesteen nabadgelyada iyo horumarka inay ka shaqeeyaan.
Aad baad u mahadsantihiin bahda Horn Cable TV oo mar walba halkan Laascaanood si gaara aan u tirsanno. Hadday ugu horeyso ciyaaraha tartanka ciyaaraha heerka koowaad ee ka socda garoonka Cabdi Bile, sida hagarla'aantaa ay ugu tabiyaan si daafaha caalamka ama qofkii oo shaqadiisa ugu jira isagoo shaqadiisiina wata halkaana uu ciyaartii kala socdanay sideedii. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa waxaan ugu mahadnaqayno maamulaha guud ee telefishinka Farxaan Xaaji Cali, dhammaan agaasimaha, agaasime ku-xigeenka, dhammaan wariyayaasha iyo howlwadeennada, kamaramaanada oo mar walba aan la xasuusan, oo ragga iyo farsamayaqaanada oo ragga hawsha lafdhabarta u ah shaqaduna ku dhacdo, dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Haddaan horumarka magaalada ka warramo, magaalada horumar badan baa ka socda, hadday tahay waddooyinka ugu dambaysa waddadii riboodka, hadday tahay muxuu ahaa dhismayaasha, hadday tahay kawaankii xoolaha dhawaan dhagax dhigi doono, hadday tahay xaruntii dandamiska, maadaama magaalada ballaadhanayso, xarun weyn oo dandamiso noqonayso, xarunta Somaliland ugu casrisan, waan Khamiista haddii lahayn dhagax dhigayno, mas-uuliyiintii dandamiskana sugayno. Hadday noqonayso caafimaadka, waxbarashada, hodheelada waaweyn, qasriyada, dee magaalada kole waxa laga yaabaa soo aragteen, wax dhibi ma jiraan. Magaalada horumarkeeda Laascaanood waxaa laga yaabaa weli hadday wareysanayaan magaalada xoog ugu sii warhayn, laakiin markuu indhihiisa warbaa indhuhu gooyaan, markuu arkay inuu halkan haystaa laga yaaba meel yaroo iska daafiyada. Waa magaalo weyn, waa magaalo dhowr boqol oo kun, 200 oo kuu soo hoyato qof. Waa magaalo ku taalla santarka Somaliland iyo Soomaaliya isku xidha, xuduudka Itoobiya. Marka Sanaag, Nugaal, Mudug, Saraar, gobolka Buuhoodle, intaba intaasoo gobol ba udhaxaysaa. Marka waad garan kartaa baaxaddeedu intay leeg tahay, horumarkeedu intuu yahay. Waxaa ka mid a ardayda qalinjabinaysa kumaan kun oo arday oo afar jaamacadood. Waxaa laga yaabaa inaan dad badan ka warhayn, afar jaamacadood baa magaalada ka furan, afartuba way camiran yihiin, in kuwo kalena la furo waa laga yaabaa. Caafimaadka wax ka furan ilaa lix dhakhtar oo gaar loo leeyahay. Isgaarsiinta iyo muxuu ahaa horumarka kale iyada warkeedu daa. Marka waxaan leeyahay qurba jooggana waan mahadnaqayaa. Deegaanka 5-tii sano u dambeeyey waxay u soo quurayeen Awal siyaasad baa laga yaabaa inay iskaga yara ku yar jiidhayoo, laakiin waxaanu ku dadaalay in horumarkiiyo siyaasadda la kala saaro. Siyaasadda haddaad doonto weligaaba inaad Netherland tahay ama inaad tahay Kanadiyan aaminsanow, laakiin deegaankaaga halkuu yahay inaad aaminto oo wax ka dhisato waa mid muhiima. Idinkana waa idin mahadnaqaynaa. Kolley isbaanan mayna de idinkuna indhihiin aad ku aragteen. Aad iyo aad baan.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.